Waxaa hadda Xalane ka socda ama ka bilowday kulan u dhexeeya mucaaradka iyo safiirada caalamka, iyadoo ay Deni iyo Axmedoobe aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka ay uga qaybgalayaan kulankan, halka Madaxweyne Sheekh Shariif, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana ay dhex fadhiyaan gudaha Xalane oo shirkan ay goobjoog u yihiin. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa muuqanaysa in loo tashaday, islamarkaana uu noqonayo dheriga laba dhinac ka gubtay. Xubnahan beesha caalamka waxay ka gadayaan in Xasan Sheekh uu yahay madaxweynihii hore. Labadii maalmood ee ugu dambeysana waraaqaha UN-ka ka soo baxayay President Xasan Sheekh Maxamuud laguma xuseyn, ee waxaa la lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqsi caadiga ayaa loogu yeerayey ee looma maamuusayn sidii hore oo ah in dal madaxweyne uu ka yahay. Hadda waxaa la isku hayaa: Xasan Sheekh ma madaxweyne horaa, ma madaxweyne xilgaarsiin ahaa, mise waa madaxweyne sharci ah? Haddaba waxaan eegaynaa kulamada ka socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in mucaaradka ay beesha caalamka waraaqo u qoreen kana dalbadeen, sida uu sheegay markaasi in waxayna ka dalbadeen, buu yidhi, in la joojiyo kaalmada caalamku ay siisa dowladda. Mucaaradku waxay yidhahdeen, buu yidhi Fiqi waa nin balaayo ah. Wuxuu yidhi mucaaradkii waraaqay qorayaan maalin kasta, beesha caalamkay leeyihiin kaalmada dowladda ha laga jaro, waqtigeedaa dhammaadeen. Waxaa kaloon eegaynaa beesha Jareer Weyne oo lagu yaqaano nabadda iyo sidoo kale daljaceylka, oo ah beeraley, oo ah kalluumaysato, oo ah xoolo dhaqato, oo labeynta bulshada Soomaaliyeeda. Waxay ku dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso dowladda iyo mucaaradka. Hanayasina bay yidhaahdeen, waxaan nahay Jareer Weyne, waxaanan dhexdhexaadinaynaa mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba xal waara ayaan ka keenina. Bal ila arag qaar ka mid a dhaqanka Jareer Weyne oo warbaahinta maanta Muqdisho kula hadlay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddaa qoomiyadda Jareer Weyn anahay, nabaddii Soomaaliyeed aan u joogsanay. Waxaan rabnaa inaan dhammaan hay'adihii dowladda iyo dadka mucaaradka aan dhex galno, oon meel dhexdhexaad aho ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta aan iskugu keenno.
Waxaana baaq u dirnay madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif: hanayasina, hana dhihina kuwan kuwii waaye ama Jareer waay, hana dhihina. Waddanka annagaa dalaga soo saarna, waxaan idinka rabnaa inaad naga aqbashaan.
Bixinta iyo guddiga.
Haddaba waxaan ku hayaa, daawade, oo xog dheeraada aan kaga hayaa shirkaasi beesha Jareerweyne ay ku qabatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo dalbanaya dhexdhexaadinta markaasi mucaaradka iyo dowladda. Beesha caalamku hadday ku wareertay, dowlad goboleedyadii xallin waayeen, Soomaalidii kale khilaafka xal u waayeen, innagoo Jareerweynea ayaa doorkeenna qaadanayna, ayay si cad u yidhaahdeen. Macluumaadkaas oo dhan iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo markaan u muuqda in loo tashanayo ayaan kuu soo gudbinaya. Hailaaw inaad nagu soo biirto, aad subscribe soo tiraahdo channelka, saaxiibadan usii share gareyso. Waa mahadsan tahay. Waxaa hadda kulan culus uu ka socdaa oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankanna waxaa ka qayb galaya jilba culusta, weliba Zoomka ama aaladda fogaan aragga ah ee muuqaalka waxaa ku jira Saciid Deni oo Garowe jooga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isaguna ku sugan baa la yidhi dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Xamar waxaa jooga Khayre, ninka la yidhaahdo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goobjooga kulankan. Waxaana looga hadlayaa beesha caalamka doorkeeda ku aadan marxaladan adag ee uu dalku galay iyo xaaladan kala guurka ah, sida la leeyahay. Markaasi waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu wajahayo cunaqabatayn midii ugu cuslayd, islamarkaana cadaadis uusan u adkeysan karin oo aad u sarreeya madaxweynuhu la saarayo. Waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukunkiisuba ay la kulmayaan mucaaradadii ugu adkayd wixii ka dambeeyey May 15-keedii. Dadku waxaad moodaa inay dhammaantood wada sugayeen dhammaadka muddadii sharciga ahayd ee laysku raacsanaa oo May 15-keeda ku ekaa. Intaas wixii ka dambeeyey beesha caalamka xitaa way soo jeesatay oo Xasan Sheekh uguma yeerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee waxay ugu yeerayaan Xasan Sheekh. Waa sax, magaciisu waa Xasan Sheekh, laakiin wuxuu huwan yahay astaan qaran oo dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo ayuu madaxweyne ka yahay. Kulankaasi hadda waxa uu u socdaa safiirada beesha caalamka ee Xalano ku sugan iyo madaxdaas aan hore kugu soo sheegay. Waxaana saacado ka hor shirkan, 3 saacadood ka hor, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in beesha caalamka maalin walba dowladdu dhibaato ku hayaan, iimeelo qorayaan, madaxda UN-ka u tegayaan, iyagoo dalbanaya in kaalmada laga jaro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan la siin dhaqaale. Fiqi ayaa yidhi mucaaradka beesha caalamka waraaqo ayay u qoreen, waxayna ka dalbadeen inay joojiyaan kaalmada caalamka uu siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax aada looga xumaado. Wasiirka keliya maaha waxa sidaan qabo ama aragtidan oo kale qabo ee madax badan oo ku jirta dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Ayaa sidaan rumaysan, waxaana muuqanaysa in xaalka uusan markaasi weli fari ka qodnayn. Dadka qaar waxay ku doodayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu doorkiisa qaato, islamarkaana uu muujiyo in xilligaa la joogo isaga uu haysto mandate-ka saxda ah. Baarlamaanka 14-ka Abriil uu dhacay, madaxweynaha 15-ka May ayuu dhacay, siday mucaaradku rumaysan yihiin. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo Juun ilaa iyo Julaay uu dhacayo muddoxileedkooda ayaa ah kuwa mandate-ka saxda ah haysta. Mucaaradka qaarkoodna waxay ku doodayaan in Xamse xukuumad xilgaarsiina uu madax usii noqdo, islamarkaana Xasan Sheekh gebi ahaanba meesha laga saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu ku adkeysanayaa weli inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliya, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin waktigaagu waa dhammaaday, mana lagaa yeelayo inaad iska sii joogto Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka, waa inaad deg deg uga baxdaa madaxtooyada, ayay si cad u leeyihiin. Xaalka wuxuu u muuqanayaa mid aan sahlanayn. Madaxda caalamkuna waxay isku dayayaan qaboojinta xiisadan, iyada oo markaasi Soomaaliya hadda ay ku jirto marxalad adag, sida doorashooyin markaasi la isku haysto, wax ka bedel dastuur, abaaro iyo khilaafaad u dhexeeya maamulada iyo sidoo kale dowladda federaaliga oo lagu daray xubnaha mucaaradka oo iyaguna ah budo gaar u tuman. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Beesha caalamka doorkeeda ayay qaadanaysaa baa la yidhi, waxaana muuqanaysa in markaasi ay isku dayeyso dhexdhexaadinta dhinacyadan. Ugu dambeyntiina beesha Jareerweyne waxay ku dhawaaqday in ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madaxa meel ka sarreysa oo sidaa la yidhaahdo ma jirto, waa halka ugu dambeysa wey. Jareerweyne oo ah dad lagu yaqaano nabadda, isdhexgalka bulshada, ayaa markan kusoo biiray xalinta khilaafaadka. Waxaa la rumaysan yahay in ugu yaraan ay wax ka qaban karaan xaaladda hadda jirta. Hanayasina Jareer waaye kuwan, hana dhihina, aqbala gogasha aan dhignay, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka Jareerweyne oo warbaahinta maxalliga ah maanta kula hadlay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jareerweyne waxay sheegeen inay dhibayso kala dagga iyo burburka qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay qaateen wax aan iyagu u cuntamin ama cad quur ah. Marka la eego sanadii 2000 oo Carto lagu soo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaa Jareerweyne loo aqoonsaday 0.5 ama nuska waxa la yidhaahdo, taas oo ahayd cadaalad darrada ugu weyn ee Soomaaliya dowladnimadeedaba lagu soo dhisay, sida dad badan ay aaminsan yihin. Qof adiga kula aqoona, ka itaal yarayn, waxba aada dhaarayn, inaad tidhaahdo waa nus, aniguna kamil ayaan ahay, waxay muujinaysaa baa la yidhi markaasi liidnaan, yasmo, faquuq iyo wax markaasi ka baxsan xadka bini aadamka. Jareerweyne oo sidaa ah oo baarlamaanku aan ku lahayn matalaad badan, Jareerweyne oo dhan markii la isku daro toddoba xildhibaan ayay ku leeyihiin markaasi baarlamaanka Soomaaliya, oo 275 xildhibaan ayaa toddoba laga siiyey, inta kale Soomaalida qaadata, halka aqalka sare oo dhowr iyo 50 mudane ay ku jiraanna hal senatar un keliya ay ku leeyihiin. Golaha wasiirada Soomaaliya marka laga soo tago hal wasiir oo buuxa, ma jirto wasaarado kale iyo wasiir ku-xigeene iyo waxyaabo kale oo ay haystaan. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay cadaalad darro. Lix ilaa shan dowlad goboleed oo dalka ka jirta ma jiro mid ay madaxweyne ka yihiin, madaxweyne ku-xigeen ka yihiin, guddoon baarlamaan ka yihiin ama ku-xigeenba ay ka haystaan. Taasina waxaa lagu sheegay inay tahay cadaalad darro kale oo weyn oo ku dhacday reerka Jareerweyne ee Soomaaliyeed. Marka la eego reeraha kale ee inay sarreeyaan isku tilmaamo, uu ka mid yahay Hawiyaha, Daaroodka, Dirta, Digil iyo Miriflaha, Jareerweyne iyaguna waa dad kale oo la siman oo dega dhammaan gobolada dalka Soomaaliya oo dhan, waana dad ku caana tacbashada beeraha, waraabka beeraha, sidoo kale kalluumaysiga iyo khayraadka dabiiciga ee waddanka. Waxaana ay yihiin inta badan dad nabadeed oo iyagu ma hubaysno mana dagaalamaan marka dhinacyo badan loo eego. Waxaana lagu sameeyaa cadaalad darrada ka jirta Soomaaliya waxa ugu daran, iyada oo markaasi tani lagu tilmaamay cuqubada ka jirta Soomaaliya, dowlad xumada ka jirta, dagaalada ka dhacaya, dhiigga daadanaya iyo siyaasiyiintan ishayaba inay tahay imtixaanaadka iyo mushkiladaha markaasi madaxda Soomaalida ay gacantooda ku geysteen. In kumanaan Soomaaliya oo Carto isugu tagtay ay isku raacaan in Jareerweyne jufa Hawiye ama Daarood ah oo kale loola dhaqmo iyaga oo qoomiyad ah, waxaa la sheegay inay tahay cadaalad darrada ugu weyn. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka odayaashaas dhaqan ee Jareerweyne ee caasimadda Soomaaliya shirkan jaraa'id ku qabtay ee dareenkooda ka hadlay. Ogow, wax badan ayaa ku jira oo wax badan ayay bidhaaminayaan, bannaankana keenayaan. Weliba waxay sheegayaan inay caloosha ka bukaan oo ay aada u caqdadaysan yihiin. Waana run ahaantii waxa bini aadam ku dhacay oo inta aan kuu soo sheegay hadda oo jirta inaysan waxba kulahayn. 275 xildhibaan oo hal gole joogta inaad toddoba qof ku lahaato adiga oo Jareerweyne ah Oo weliba qoomiyad dhana oo dega gobollada dalka oo dhan, waxay muujinaysaa markaasi cadaalad darro midii ugu weyneed. Bal ilaa arag odayaashan dhaqan iyo wixii ay yidhaahdeen.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, hadaa qowmiyadda Jareer Weyn anahay, nabaddii Soomaaliyeed aan u joogsanay. Waxaan rabnaa inaan dhammaan hay'adihii dowladda iyo dadka mucaaradka aan dhex galno oon meel dhexdhexaad ah ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta aan iskugu keenno.
Waxaana baaq u dirnay madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, hanayasina, hana dhihina kuwan kuwii waaye ama Jareer way hana dhihina. Waddanka annagaa dalaga soo saarna, waxaan idinka rabnaa inaad naga aqbashaan.
Bixinta iyo guddiga iyo dowladda labada meel guddi oo ugala dab qaado oo u tago guddigaasaana hadda makala kacayna aan magacaabaynaa.
Madaxweyne, waa ka dhawaajisay hadalkaagii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa cid allaale iyo ciddii ra'yi ila timaado inaan qaadanayo. Jareerweyne wuxuu kula yimid maanta oo diyaar kula yahay inaad ka qaadato oo aad soo dhoweyso oo aad dhegaysato ra'yigooda, fikirkooda iyo nabadda ay ku wadaan. Sidoo kale mucaaradka waxaa leeyahay sidaasi si la mid ah.
Xaafadaha marayay markii oo 90-kii, xaafado badan oo biyo iska qubanaya, albaabo furan, dabaqyadii haddeer aan ku faanayno oo dad badan ka wada orday, yaa dib u laabanin.
Samato bixinta iyo madaxda dowladdaba inay dhaliilsanin codka naga soo baxayo, sababtoo annaga waxaan nahay dadkii dalkaana ugu horreeyey lagu soo degay, dalkaana aan dembi ka gelin. Horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samato bixinta ee Soomaaliyeed, khilaafka dhex taagan in aan maanta annagoo qowmiyaddii Jareerweyne ah, duubkii dhaqanka ah, in aan u wada fadhiisanno, aan gorfayno walaalaheenna maanta colaadda maanta aadka ay noo dhibayso. Dalka maanta wuxuu ku dhisan yahay nabad. Dalka haddaan nabad loo helin, waxa waaye wax badanaa naga halaabayo, sababtoo ah dadka horteyda ka hadlay, shirkan ka hadlay, waxay yidheen 30 sano ama 90-kii wixii la soo dhaafay in aan dibna lagu noqon. Waa sax in dibna lagu noqon waa, sababtoo maanta waxaan haysanaa bilic nabadeedaan haysanaa, bilic daleedaan haysanaa. Dabaqyadeenna ee maanta aan dhisanay ee aan kufaanayno, aan leenahay maanta Soomaaliya nabadaa ka jirto, haddana inaan isu fuulno ee aan xabad isla dhacno wax shaqayhaya ma aha.
Waxaa ka direynaa haddii aan nahay Jareer Weyne baaq. Waxaa jecelnahay in nalaga aqbalo baaqaas. Waxaa baaq u direynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxaan rabnaa beelaha Jareer Weyne, taariikh ahaan waa ogtihiin, dadka keliya ee maanta dalkan nabadgelyo iyo ma aragtay lagu og yahay, weli xabad ridin, dagaal gelin, no qaatay biladda ugu sharafta badan, Peace Prize, Soomaaliya oo dhan ee siisay, waxna dilin waxna dooxin. Waxaan leenahay xukuumadda Xasan Sheekh, naga aqbal, naga aqbal beelaha Jareerweyne maanta. Waxaa kaa codsanaynaa inaad qaabisho wafdiga kuu soo direen, inaad albaabada aad u furto, wax walba diyaaray u yihiin.
Ma rabno wixii 90-kii dhacay inuu dhaco 2000. 2000 wixii dhacay ma rabno 2006-da inuu dhaco. Waxaan nasteexan ugu diraynaa, horta qofku waa inuu miisaan is saari karaa. Waxaan aragnay 90-kii dhafaadka aan marnay, ummad walbana way saameysay. Marka walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa mar walba inaan taariikhdeen dib aan u baarno, aan fiirin karno waxyaalahaan soo marnay. Marxaalad badan ayaan ka gudubnay.
Dalka ma qaadi karo culees, ma aragtay, ee haddii alla yiraahdo oo khilaaf ma qaadi karno. Abaaraa jira, waxaa jira dhibaatooyin badan oo maaragtay oo ahli oo dhexdayna ahaa iska jira. Marka in aan haddii marka kusii darno in ma aragtay dowladdii yareedo noo dhisneed aan dumino, wax suuragal eh ma aha. Waa in dowladdayna aan ku fara adeegno oo aan si ma aragtay dowladda lafteedana ay ayada lafteedana ay ku dadaasho walaalahooda mucaaradka ayadana.